Wayba iga dhowda hadda. Hadda meesha aad sheegaysaa wayba iga dhow, saaxiib. Aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Sheergaraya walaalayaal, haddii cid walba idin tiraahdo war baanu haynaa, ama cid walba idin tiraahdo Gabaxoog baa idin dhegeysta, Gabaxoog maxaanu ka dhegeysanaa? Bal waxaanu ka dhegeysanaa noo sheeg. Bariis baa la cunay, bariis baa la cunay, markaasaa la cunay, bariis baa la cunay, daawa waa la boobay. Adduunka Ilaahay bedow waa ugu daran la boobay ayuu ku oranayaa mogta intuu soo dhex fadhiista dad taasaan la samey. Ya xukuumaddan iminka joogtaa ee iminka sanadka joogta gebigeeduba, ya dunida inuu qaadaad dhaco, inay wax dhacaan, inay ini ya berigii Kulmiya joogay baa beriis la dhacay, berigii Kulmiya joogay baa beriis la dhacay. Niman xamajii baa la wanjaray, niman baa u qayalay. Waa adduunka waa iska caynka ah, kuwana waa la wanjalay uune, waa xamarjiyaashii oo kale, waa xamarjii oo kale la wanjalay uune. Waxaasi wax weyn maaha, wax dowladda ay ku jirto oo la qaban doono oo qofkiiba la raadinaya weeye. Laakiin Gabada Xoogow, maxaanu kaa qornaa? Bal waxaanu kaa qorno sheeg. Dee waad igan iska dhigaya nin aftahano dowladda Ciro ku mucaaridahoo xaad ka tahay dowladda Ciro aad ku samayn kartaa Gabaxoog? Ma been baa wax samaysa? Xaqiiqa wax samaysee. Annagu xaqiiqaanu ku mucaaridnaa, xaqiiqana waanu sheegnaa, laakiin iska hadalno ma nidhaa. Markaa waxaan kuu sheegayaa niman badan oo lunsan oo halkan ku jira oo maatida iyo carruurta halkan uga sheekeeya, waxaan idiin sheegayaa haalla geed qoy hadmaa laga tegey, haalla geed qoyey hadmaa laga tegey. Liidka raacdee waxa xidhan haa oo la xidha haa Axmed Seki aye maa lala xidho xisigi hadduu bad galay soo la xidhay. Axmed Seki haddii uu bad galo sow la xidhi maayo, oo afkaaga oo ku xidha oo aan ku furin allagoobaa laydhaah. Markaa ciidanka Gabay Xoog iyo kuwa meelaha ka qaylinaya ee weliba Garxajis waxaan leeyahay, waar hooy, waar hooy, dib u joogso oo lacasibada iyo doqonnimadiisa kadaa. Haddabay fahante, rag kursiga doonaya mati, rag kursi doonaya mati, nin Ciri eryanaya mati, cidu eryadaaba ma jirto. Deetana waxaad istiri waxaa lagu soo baxaa cay baa lagu soo baxaa baa lagu yidhi, waxaa lagu soo baxaa dhaleecayn baa lagu yidhi. Ya bal waxaad u haysee dhaleeca aad Gabay Xoogow hayso ee dumarka iyo maatida iyo carruurta aad ugu sheekayso, balkeen halkan inta waa la boobay, daweyr baa la boobay, hariis baa la boobay. Bini'aadamku sow nooc walba ma leh, sow dowladba maaha waxan, waaba dowladi, ya waaba dowlad waxaniye. Bal sheeg inaade ma sheegi karaysid. Kuwii aanu sheegnay baa tahay adigu, kuwii aanu sheegnay baad adiga iyo Axmed Sikiyo tihiin. Gabaxoog u geeyaadan, Gabaxoog inaadan u geeya iyo inin Axmed Saki iyo u geeya. Nin ciidagalaabaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, waar Habar Yoonis maxaa idin dheertay? Doqonkamay tiri ayaan ku nidhi. Ciidagalo hadalka ma waayaan. Yaa in Habar Yoonis maxaa idin dheertaa la yidhi, ciidagalow. Markaasaa la yidhi doqonka. Gabaxoog oo kale dee aragna, asaanu Axmed Saki oo kale aragna, asaanu mid meelaha ka qaylinaya aragna.
Markaasaa la yidhi, waryaale ciida gale, haa, niman Garxajisa baa tiina, Habar Yoonis maxaa idin dheertay? Saan kuli doqonkayna dheertay dee, doqonka ayayna dheertay Habar Yoonis. Eeg, markaan ku arko anuu Gabaxoogow mahmaahdaasaan xasuustaa. Markaan Saki arkana iyo wuxuu ku hadlayana mahmaahdaasaan xasuustaa. Nin kasta oo Habar Yoonisa oo ninkaa ku mucaaridana waxaan ku arkaa kuwanu sheegnay inaad tahay ee Ciidagale la weydiiyey ee la yidhi, waaryaaneen Habar Yoonis maxaa idin dheertan? Kuni doqonkayna dheerta. Doqonkii baa tay dee, doqonkii ayaa tahay dee. Laakiin de waxa laguma soo baxo saxiib, magaran waxaan laguma soo baxo ya oo yacnihii adeerkay baan caayaya, mucaarid baan ahayo. Hadda may fahanti, waxa weeye qofkun inuu hadaf yeesho fiican, magaran inuu hadaf yeesho. Waxaad iga dhaadhicinaysaa Cira yidhi muxuu kaa yidhaa? Ma lagu yaqaana? Maya. Ciidan ma samaysan karaysa? Maya. Guur ma geli kartaa? Maya. Wax mucaaridi kartaa? Mayo. Aniga haddaba ila iman, aniga baabaa la yidhaahdaa, ha ila iman inadeere dumarkii carruurtiinna oola tag. Dumarkii carruurtaa Somaliland waxaa ka dhaadhici, haa, mucaarid baan ahayoo wixii ka hor yimaada. War wax lagu mucaaridaba sanadku joogay, anigu wax lagu mucaarida ninkaa oo uu sameeyey, waxaan xabad joojin ahayn, waxaan nabad ahayn, waxaan ictiraaf ahayn, dee maan arag. Ma waxaad leedahay markaa dulmi? Marka makaysaad anigay moodaysaa? Ha, oo raganimo isku moodaya markuu adeerkii caayayo. Markaynu Kayse aragno, eenu adiga ku aragno, eenu Axmed Saki aragno, ee kuwa Ciro caayaanu aragno Habar Yoonis, dadku markayna weydiiyaan waxaanu nidhaahnaa Ciidagalaan la weydiiyey Habar Yoonis maxay idinkaga badan tahay, maxay idin dheertay baa layidhi. Ciidagalow, Habar Yoonis maxay idin dheertay? Asaanu nidhi doqonka dee, doqonkayna dheertay. Imakadanaan ku leenahay waa Kaysoo midhan bayna dheertay, waxayna dheertay Gabaxoog oo kale, waxayna dheertay kuwa wariyaasha ee dhacaska iska xidhan, waxayna dheertay kuwa caytamaya, waxayna dheertay kuwa adeerkooda caayaya ayayna dheertay Habar Yoonis. Habar Yoonis waxayna dheertay doqonkayna dheertay, doqonka annaga na weydiitii, annaga na weydii. Markaa eeg, waryaa, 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 ilaan doqoni qiib kama kacda baa layidhi, daamankay meermeerisaa. Eeg, anigaa iskaga kay dhigin nin cadaalad ka sheekaynayo. Ha, Ciraa wuxuu sameeyey, ha, Gaboosuu xidha, Ciraa wuxuu sameeyey, ha, Axmed Saki buu xidhay, Ciraa wuxuu sameeyey, raashin baa Barxa lagu boobay Ciraa. Maxaa tii Kulmiyaba waa la boobayey, maxaa kaa galay? Raashinka Muuse Caraa lahaa? Raashinka ma Muuse Caraa lahaa? Raashinka ma Xirsi Cismaan baa lahaa? Ilaa wixiinan qaylinayaa ee qaylinaya raashinka Burco ka sheekaynaya, Habar Jeclo ka sheekaynaysa maanaan arag, Arab ka sheekaynaya maanaan arag, Habar Awal ka sheekaynaysa maanaan arag. Afartiina halkan ku jira ee magaca sheeganaya Garxajis, ee magaca Habaryoos sheeganaya ayuunbaa ka sheekeeya. Gabayxoogoo miidhan Kaysaha bartaa ku jira. Intii aanu berigii sheegnay dee markii nala weydiinay waar Ciidagalow maxaa Habar Yoonis idin dheertay, ayaanu dee doqonka Gabaxoog oo kale ina dheertay, oo doqonka Kaysoo kale bayna dheertay, oo doqonka Axmed Sakiyo kale ina dheertay, oo doqonka caytabayayna dheertay, oo kale adeerkii cid ooga soo horanayay dee ina dheertay. Adeerkaa baad oga soo horeynaysaa dadka oo sanad joogay. Anigu halkeen la mitid ahay? Halkan anigu aan ka mitidka ahay ee anigu aan adeerkay ka taageersanahay ee aan Ciro ka taageersanahay, haddii iminka 6 bilood intoo weerar lagugu soo qaado laga qaado oo kursigan ninkan Muuse Cabdale in la sawiro laga qaado, haddii la odhanayo Habar Yoonis baa laga qaada, haddii la odhanayo Habar Yoonis baa laga qaada, cilmaan qabeen anigu cilmaan qabeen ninka ay daawanaya Habar Yoonisow ee doqonka aho, ninka ay daawanaya ee Gabaxoog oo kale ah, ee Inkays oo kale ah, ee Axmed Saki oo kale ah, ee wixiina meelaha waraysi aan iska gelayo ee aan garanaynin ninka kursiga fadhiya waayo.
Haddii la odhanayo kursigaa Habar Yoonis baa laga qaaday, ciil baan qabay, laakiin Garxajis baa laga qaaday buu igu odhanaya ninka Habarawal. Ninka Habarawal Garxajis baa laga qaaday buu ii odhanaya, bal ka dagaalamayaano. Ninka Habar Jeclanaa Garxajis baa laga qaaday buu odhanaya. Eeg, anigu marnaba ma badbaadayo. Soo nin ciidagalaa ma yihi, marnaba ma badbaadayo, nin Garxajis baan ahay dee. Ya Ilaahay baa Saciid iyo Daawuud dee wada dhaliyey. Haddaba fahantay dee. Eeg, wanaaggiina waan kula leeyahay, xumaantiina waan kula leeyahay dee. Ha, dabeetana maxaa la odhanayaa? Ninka Habarawal wanaan imaadano reer Sheekh Isxaaqa Garxaas waqti laga qaaday kursiga. Ha, ninka Habar Jecla muxuu kula kaftamaya? Garxaas baa laga qaadnay. Eeg, adigu dee raggoba oo wanaagsanoo karaamo badan way leeyihiin Habar Yoonis iyo dad wanaagsanoo badan way leeyihiin, laakiin markaad gabay xoog aragto, waa intii aanu sheegnay ee aanu nidhi markii Ciidagalow, Habar Yoonis maxay idin dheertay? Ayaanu ku nidhi dee doqonka gabay xoogoo kalaa, doqonka gabay xoogoo kalaa, doqonka Kaysoo kalaa, doqonka Axmed Sakiyoo kalaa, doqonka nacaskii halka ka caytamaya dee ee halkaa bulshada ka caytamaya ayayna dheertay annaga. Eeg, annagu markanu Ciidagalana eenu Daa'uud nahay, eenu Siciidka ka weynay, waanu naqaanaa halka lagu dhufto, barta lagu dhufto waanu naqaanaa. Ma warwareegno. Isaaq baanaan ka warwareegin, iyagaanaan ka warwareegin, Ciise Muuse aanaan ka warwareegin, Habar Walbaanaan ka warwareegin, Arabbaan annagu waanu naqaanaa qofka bartaanu ku dhufanayno. Markaa gabaxoogow, inaadeer doqon baa tahay, magarad. Ninkii Ciidagala sheegay ee la yidhi waa Habar Yoonis maxay idin dheertay Ciidagalow, eena ku yidhi doqonkayna dheertahay, gabaxoogoo kale ah, doqonkayna dheer tahay, Kaysoo kale ah oo adeerkii daaqad ka soo furanay. Doqon Habar Yoonis waxayna dheer tahay markaanu Ciidagalanahay in Kaysoo kaleo doqon wayna dheer tahay, waxayna dheer tahay in Gabaxoogoo kaleo doqon wayna dheer tahay, waxayna dheer tahay in Axmed Sakiyo kaleo doqon wayna dheer tahay. Ha, iyo inta kale idinla midka ah ee adeerkooduna caayaya ee moodaya inay darajo ku helayaan iyo gobonnimo. Haddaba ifa, haddaba waa nin sanad joogay oo sanadkii ictiraaf ku keenay, oo sanadkii bushaar ku kordhiyey, oo sanadkii beelaha ku heshiisiiyey, oo sanadkii ciidamada qarameeyey, oo halkuu gaadhay uu gaadhsiiyey Somaliland madaxweyne gaadhsiiyey aanu jirin. Ama Siiraaya ha noqdo oo Israa'iil ma keenin, oo Muuse Israa'iil ma keenin, oo Daariyaala Israa'iil ma keenin, oo nin kale ma keenin. Kiibaad eeg dabeetana miyaanad kaagan caaye ummadda kale? Sax, ha mucaarado Habarawal, ha mucaarido Habar Jecla, ha mucaarido Samaroon, ha mucaarido Arab, ha mucaarido cid kastaba ha mucaarido, sax. Bal adigu Cirra kuma eryanayo. Hadduu ku eryanayo nin Garxaadsa tahay, kuma mucaarid. Hadduu ku eryanayo ood nin adag tahay, ya dee kuma mucaarid. Dese waxaa ugu liita oo ugu liita Gabaxo, waxaa ugu liita oo malada ka sheegay Xersa Cismaan baanay, Xersa Cismaan baanay, anigu Hangaashaan ka yimi, anigu Naqnaq baan ka yimi. Waa doqonnimadaada un kala fadhiiso TikToka ayaan talaahaan baan ku odhanaa. Ninkuu garaabayo Habar Wali ma jiro, ninkuu garaabayo Habar Jecli ma jiro, ninkuu garaabayo Arabi ma jiro, ninkuu garaabayaa ma jiro, ma jiro, dee ma jiro. Waxaad doonaysaa ma munaafiqaduu baab yaqaanaa baa lagu doqon uunbaa lagu arkaa. Kii aanu sheegnay ee aanu nidhi Habar Yoonis Ciidagalow maxay idin dheertay? Doqonkayna dheertay. Waa gabaxoogoo kalaanu aragnay. Hayla yaabin ninka i daawanayo, gabaxoogoo kalaan ayaanu aragnay. Waxaanu aragnay Kays oo kale, waxaanu aragnay Axmed Saki oo kale oo Habar Yoonisa. Markaasaan dabeetana aragnay isaga oo nin Habar Yoonisa cunaya. Markaasaanu nidhi mid Ciidagalo Jigjiga jooga la weydiiyo, asaa la yidhi waaniga ninkaaga Ciidagalow, mid iska jabanaynayo Ciidagala ayaa la yidhi, waaniga ninkaaga Ciidagalow, wani horta nimankana tolka tiin ee ilmaadeerka tiin ee Garxajis ee Habar Yoonis maxay idin dheeryihiin? Markaasuu yidhi inaadan waxayna dheeryihiin doqonka. Yaa ehlu kalaam. Imanka TikToka annaga maxayna dheertahay Habar Yoonis? Dee waxayna dheertahay doqonka, gabaxoogoo kaleyna dheer tahay, waxayna dheer tahay Kaysoo kaleyna dheer tahay, waxayna dheer tahay kuwa xiracaayayna dheer tahay, Waxayna dheer tahay kuwan baraacinayay dheer tahay. Waxayna dheer tahay kuwa Burco ka sheekaynaya nin dowlad iyo wanjalaad iyo tii siiraayaba beriisna xabarjiye lagu wanjel wax waa dhacayay de ka sheekaynaya. TikTokna waxay Habar Yoonisna dheer tahay. Walaal dee doqonkaadna dheer tahay, walaal doqonka ayaadna dheer tahay, walaal gabe xoogo kalaadna dheer tahay, walaal waxaadna dheer tahay ilkaysoo kalaadna dheer tahay, waxaadna dheer tahay kuwa xirraca ayaadna dheertay, ha hoosaadna dheertay. Haddaba marka ummadda Ilaah oo dhami ha kuma caarido. Anigu nin baanahay Garxaj soo ciidagalaa oo Daawuda, haddaan ku nabadgelayo oonan Ciro kursiga ku ilaalin, oonan Ciro kursiga ku ilaalin, oon ku nabadgelayo oo aan lay odhanayn oo la odhanayo Habar Yoonis baa kursiga laga qaaday, ciilba maan qabeen. Ninka Habar Walba waxay odhanayaan un Garxajis baa aanu ka qaado. Eeg, Ilaahay baa ina wada dhaliyey dee. Ilaahay baa Siciid iyo Daawuudda inaga dhigo ina wada dhaliyey. Xataa mayga ya dabeeta aniga ateen baa igu xidhan ah inaan adeerkay kursiga ku ilaaliyo, cadaalad ku dhaqma aan idhaahdo. Ilaahay hadduu keenayna sharafna uu kaga dego, karaamana uu kaga dego. Laakiin ninka dilaya waan dilayaa, ninka Ciro dilaya waan dilayaa anugu, ninka tooganayana waan dilayaa, ka xaasidayana waan dilayaa, ka munaafaqadaynayana waan dilayaa, ka xaqirayana waan ka qabanayaa. Eeg, waa markaan ahay ba waan kaa fadhiyo. Laakiin adigu markaan nin Habaryoonaysa tahay oo TikToka ku jira aad intii aad dheeray de walaal, intii de walaal aad dheeray walaal, de aniga waxaad dheertay walaal, aniga walaal waxaad dheertay Siciidow, Siciidow, aniga walaal waxaad dheertay doqonkaad dheertay dee walaal, doqonkaadi dheertay dee walaal. Ha gabay xooggaa kugu badan dee walaal. Ha wax walaal kugu badan dee keysaha walaal. Ha waxaa kugu badan kuwa xirracaya walaal. Ha waxaa kugu badan walaal kuwa Kayse yaa walaal. Aniga si walaal waa igu yidhi nin carooday baa jira oo dowladda xidhayo meelaha ka hadla oy rag isqabteen ay yimaadeen. Ha may fahamtay? Laakiin aniga xagga Ciro layga soo mari maayo. Xukuumaddana waan la shaqaynaya, cadaalad baan kula shaqaynaya, waan la shaqaynaya adeerkayo. Gobonnimo inuu kaga degaa baan jecelahay, cadaalad inuu ku dhisana wakaa ku wada dee cadaaladda. Sanad buu joogayo wuu keenay ictiraafkii, sanad buu joogayo wuu keenay mushaarkii buu kordhiyey, sanad buu joogayo ama jeclo qaylaysa oo jabhad samaysatay oo meeshaa joogtaa buu gebigeediiba qarameeyey isagiiyo madaxweyne ku-xigeen. Markaa ninkanu ilmaadeerka nahay ee Habar Awal iyo ninkanu ilmaadeerka nahay ee Habar Jeclo iyo ninkanu ilmaadeerka nahay ee Arab iyo ninkanu ilmaadeerka nahay ee Ayuub, mar haddaynay odhanaynin Habar Yoonis baanu kursigii kala hadhnay oo ay odhanayaan Garxajis baanu kursigii kala hadhnay, anigu waan ku duldhimanayaa Ciro, ceebtana waan diidayaa. Eg, ceebtana waan diidayaa. Ha walaalkaa haddii uu guulaystana waan guulaystay walaal. Walaal haddaad guulaysato ninkaaga Habar Yoonisow waan guulaystay. Haddaad cadaalad ummadda ku dhaqmana waan ku dhaqay, haddaad gobonnimo ku dhaqmayna waan ku dhaqay. Haddii qadiya Falastiin lagula yimaadana anna qadiya Falastiin ba layla yimid. Ha horta midhkaa waa inaad fahantaa dee, gabaxoogow, horta waa inaad midhkaa aad fahantaa dee, ood Kaysow dee fahantaa. Laakiin de miyaa kuu taag helayaa walaal? Kuu taag heli maayo walaale. Walaal, walaal doqonkaad weligaabay dheerayde dee walaal, doqonkaagu cidhaacaayo walaal. Ha walaal, doqonkaagu dadka uga soo horreeya walaal, doqonka Habar Yoonis dadka uga soo horreeya dee walaal, doqonka Habar Yoonis dee walaal dadka uga soo horreeya. Ha kaa qaban maayo, ha anigu kaa qaban maayo dee walaal. Anigu waxaan kuu sheegayaa walaal, ninuu soo dhowaan karaa oo reer Sheekh Saxaaqi ma jiro. Marka nin ciida galaahay anigu dushaasaan ka ilaalinayaa, magacaan la leeyahay ninka yaa waana madaxweyne qaran oo kaba xiga dadka, laakiin magaca waan la ilaalinayaao ninka dilaya Ciro waan tooganaya anigu. Ogow, ogow, haddamay fahantay walaal?
Haddaba ifaham, laakiin adigu bal dadka eeg, in Somaliland oo dhan waa ka qaban karaa Ciro. Somaliland oo dhan uma ogoli. Somaliland oo dhan inay usoo dhawaato oo ay doqonnimo ula timaado ma ogoli. Isaguna inuu cadaalad darro ku noqo ma ogoli. Hadda eeg. Laakiin adigu hadduu doqonkaagu dilayo oo doqonka Habar Yoonis dilayo, anuu kaa qaban maayo dee. Hore u dil baan ku leeyahay, hore walaal. Hore walaala u dil baan ku leeyahay, anugu mayna kaa qabanayaad moodaysaa? Marka nin ciidagalahay ee Daa'uudahay ee nin ciidagalahay maynan kaa qabanayaa baad moodaysaa anigu? Walaal, hore u dhexdhexi baan ku leeyahay, waayo adiga kaama qaban karo. Waxaan kaaga qabanayn dee waa in adeerkaaga haddaad dilaysa miyaan kuu taageli karay? Laakiin nin kale igu soo dhowaado waleeya billi iyo talay ka tahay. Ha walyaa, waxaan u sheegayaa inuu dhaqayo, waxaan u sheegayaa inuu ciidanka habeeyey, waxaan u sheegayaa inuu ictiraafka keenay, waxaan u sheegayaa wuxuu ku wanaagsan yahay iyo wuxuu qabtay baan sheegayaa. Dii xalow doonan maayo, halkaasaan fadhiya. Laakiin adigu doqon baa tahay oo walaala waxaa ku dilaysaa adigoo madaxa oo walaalkaya ayaa walaala waxaa ku dilaysaa intii aana dheeraydeen. Oo maxaana dheeraydeen Habar Yoonisey? Dee doqonkaana dheeraydeen. Maxaa horta la dheereed walaalo? Horta walaal waxaanaad dheereed muxuu ahaa? Dood haddaad lahayd waan lahaa, deeq haddaad leedahay waan leeyahay, diriir walaal waxaanaad dheereed muxuu ahaa walaal? Walaal gebe xoog baad dheertoo doqona, walaalkaysaad dheertoo doqona, walaal Axmed Saki baad dheertoo doqona, walaal doqonka Habar Yoonis baad dheertay. Wax kale walaal ima dheerid, dood iyo deeq iyo dirin midnaba, labayna walaalaabaynu nahayo. Wax kale walaal ima dheerid. Walaal waxaad dheer tahay ka Ciro labada lugood goynaya, doqonka Habar Yoonis, ka Ciro labada lugood goynaya ee doqonka ah ee walaal Habar Yoonis ayaad walaal dheertay. Ninka Garxajisa waan kuu qoslaa, waan ku dabad, waan kula yaabaa. Bariis baa Burco laga qaatay, bariis baa Burco laga qaatay. Haa, Kulmiyaba bariis baa laga qaatay, Kulmiyaba bariis baa laga qaatayoo oo laga qaatay raggii u shaqaynayay Kulmiye ay qaateen Isaaq. Ha, waxaad u haya miyaad aragtay? Ha, waxaad u haya miyaad aragtay? Haddana dadkeeda ugu soo reynaya. Ha, bariiska Burco laga qaatay. Bariiska ma wuxuu qaatay bariis Xirsi Cismaan leeyahay? May. Ma bariis buu qaatay qofkani Isxaaq leeyahay? May. Ma bariis buu qaatay uu leeyahay Baha Ismaaciil? May. Ma bariis buu qaatay Muuse Ismaaciil leeyahay? May. Ma bariis buu qaatay walaal oo ay Habar Yoonis leedahay? May. Ma bariis uu Garxajis leeyahay buu qaatay? May. Ma bariis Habar leedahay buu qaatay? Dowlad baa ku daba jirto, qaynuun baa la marayaa, waa la qabanayaa. Adu waad iska aamustid, ummadda kala sheeg sheegtee. Dhegaysta, dowladdii Ciro nin Habar Yoonisa baan ahay, gabay xoog baa la yidhahdaa, Xirsi Cismaan baan ahay. Oo Xirsi Cismaan haddaad tahay soo doqon Xirsi Cismaana ma tiidi. Waa intaad la dheeray walaal, dee walaal waa intaad la dheeray oo waxaad la dheereed walaal, dee walaal gabaxoog kalaad la dheer. Ha, waxaad la dheertay walaal, dee doqonka gabaxoog kalaad la dheertay walaal. Waxaad la dheer tahay, waxaad la dheertay dee walaalo, ya walaal waxaad la dheer tahay dee walaal, waxaad la dheer tahay kaysoo kale walaal la dheerto daaqad ka soo furtay adeerkii. Waxaad walaal la dheer tahay, ha, kuwiina cunaya Ciro ayaana dheertiin. Ha, marka af Soomaali annagaa dhammaynay oo hore naloo weydiiyey oo la war Ciidagalow, Habar Yoonis walaalaatiin oo Siciid Garxajis weeye, Habar Yoonis maxay idin dheertay? Markaasaanu nidhi waxayna dheertay doqonka. Ha, doqonkay walaalna dheertay, waana dhab, waa kuwa TikToka jooga dee walaal. Ha, markaanu ku leenahay yaa ahlukalaam, yaa Ciidagale, malaa waxaad moodaysaa inaanu iska leenahay yaa ahlukalaam. Walaal ma lihin, waanu kaa weynay. Ha, waxaadna dheertay imarkaanu kuu sheegin kuugu celinayna. Ha, walaal gabaxoog baadna dheertay, waa kuwa TikToka jooga ee adeerkooda caaya walaal. Waa kuwa walaal TikToka jooga, waa Kayso, waa nin Habar Yoonis walaal, waa ka adeerkii dadka soo reynaya walaal, waa doqon walaal. Ha, waa intaadna dheertay walaal, waa intaadna dheertay walaal. Ha, walaal waa intii aanu ifka ku sheegnay ayuunbaa TikToka la timi. Ha, markaa nin kastoo Habar Yoonis oo aragtaan oo Ciro ku dhegan walaal, waa doqonkoodii, ha u qaadina. Ha u qaadina walaal, rijaalkoodii maaha, rijaalkoodiina maaha, koodii raganimada lahaana maaha walaal, waa doqonkoodii. Ha, waa intayna dheereeyeen annagaa dadka u sheegayna walaal. Ha, markaa inaad gabal xoogow, waxaan walaal kuu sheegayaa, ya waxaan walaal kuu sheegayaa, anigu walaal dadka uguma horreeyo ninka Ciidagale. Ha, anigu dadka uguma horreeyo walaal. Ha, Ya haddii wax wanaagsan qabanayo, dadka ugu horreeya wax uu qabanayaba anigu waan ka fadhiistaa walaal, ninka Ciidagale. Ha, dadka kale ha turturaan dee walaal. Ha, laakiin dee anigu in adeerkay, ha, ya Sudaan Halaag markaba kuma soo qadima dee. Ha, qaab ciidanna ku soo qadimi maayo dee. Ha, haddamay fahantay walaalow? Ha, dee jac iyo dab baan leeyahay. Ha walaal, adiga waxaan walaal adiga dhuuntii kaa lisay ee walaal, dhuuntii kaa lisay ee walaal, adiga aad la soo taagan tahay bariis baa la boobay, dawaa la boobay, naqnaq baa la boobay, nuqnuq baa la boobay. Adigu aad haysan Habar Awal hadalhayn, ee Habar Jecla hadalhayn, ee aan Ayuub hadalhayn, ee aan ummadda kale hadalhayn, waa maxay dee? Annagaa idiin sheegayna, annagaa idiin sheegayna dee walaal. Waa intiina dheereedeen baa TikToka timi. Doqonkii Habar Yunis ayaa TikTok yimi. Ha, waa intii aanan dheeraydeene. Ha, Gabaxoog waana dheertiin. Ha, waa doqono, waana dheertiin. Kaysana waana dheertiin. Ha, Axmed Sakina waana dheertiin. Ha, waana dheertiin. Ha, kuwa ciraacayana walaal waana dheertiin dee walaal, waana dheertiin. Ha, dee waana dheertiin walaal. Ha, waana dheertiin, hadiidin dee walaal. Markaa Gabaxoogow walaal, dadka kale u sheekeeyo. Anigu inaad nin kula dhashay baanay, in adeerkay baa tahay, waa ku garanayaa. De waxa weeye walaal, wax kale walaal maad samaynine. Halka walaal waxaad la timi uun dee doqon Habar Yoonis un baa tahay oo doqon Xirsi Cismaana un baa tahay. Ha, laakiin nin rageedka Xirsi Cismaanna halkan ma iman, nin rageedka Habar Yoonisna ya Ciro uma imanin. Ha, laakiin walaal doqonka Habar Yoonis ayuuma halkan walaal yimaado, halkan walaal ka nacnacleeyey walaal. Ha, waa adeerkii dadka uga soo horreeya walaal. Ha, marka waa kii Ciidagala sheegayo, waa tii laydin yidhi. Ha, war Ciidagalow, maxay Habar Yoonis idin leertay? Eanu kulina waxayna dheertay doqonkayna dheertay, Gabaxoogo kalena dheertay, oo Kayso kalena dheertay, oo Axmed Sakiyo kalena dheertay, oo inta cayda Cirayna dheertay ayayna dheertay oo na dheertiin dee. TikTok haddaynu joogno intaasana dheertiin, ifkan haddaynu joognana intaasana dheertiin. Ha, doqonkaas walaal na dheertiini, wax kale ma jiraan. Waa idinkaa dhammaantiin idinku adeerkiin uga soo wada horreynaya dadka walaal. Waa idinkaa walaal raganimo isku moodaya, waa idinkaa walaalow raganimo iskugu moodaya, waa idinkaa cunaya ila adeerkiin oo shaqaynaya, waa idinkaa cunaya kaa ilma doonamaya ay wanaagiisa aragtay, ay gobonnimadiisa aragtay, ay sharaftiisa aragtay. Waa idinkaa cunaya walaal. Ha, waxaase kaga xiilaahay oo aan kaga xiilaahay walaal. Ha, Ciro dhab Ciidagalo ku fadhiya walaal. Adna u iman maysid, nin kale u iman maayo. Ha, dhabta Daawuud buu ku fadhiyaa walaal. Ha, caasimadda Daawuud buu joogaa walaal. Ha, caasimadda walaalkii buu joogaa walaal. Ha, damay faham. Markaa hee, waxaad yeelaysaa ood yeelaysaa isqari oo xisho, isqariyo inaad doqon tahay Habar Yoonisa isqari. Gabaxoogow, inaad doqon Habar Yoonisa tahay isqari, inaad doqon Garxaysa tahayna isqari, inaad Kaysow doqon tahay isqari, gabaad gar adeerka caaye isqari walaal. Doqon Garxaysa baa tahay isqari walaal, waa la isqariyaa. Waxaa la yidhi doqonnimada dawadeedu waa maxay? Ma taqaanaa walaal? Doqonnimada ma taqaanaa dawadeedu waa aamuska oo la iska aamusaa walaal. Haddaad doonayso qof doqona inaad aragto, ya walaal, waa la iska aamusaa. Daba dadku way ku tuumayaan, way ku tuumayaan, ninkani ma hadle, waa aamusayuun bes, laguma tuumayo. Marka walaal, idinkoo doqmaa baad doonaysaan inay hadashaan, idinkoo doqmaa baad doonaysaan inay aftahan iska dhigtaan, idinkoo doqmaa baad doonaysaan inay nin aqbalo oo ahlu kalaama iska dhigtaan. Walaal, saa laguma noqdo walaal, laguma noqdo, waanu ku aragnaa. Ha, marka walaalay, ya adeerka baa dadka oga soo horeynaysaa walaal, gaba xoogay ya doqonnimada kaa dhimanay waa maxay? Ha, ii sheegtay walaal. Maaduu cirra ku eriye oo muxuu kaa eriyeedaa? Kaba iyo karin midnaba ma haysidi yaa walaal. Bal ii sheeg, maabar walbaad ka caqli badanta, maabar jalaad ka caqli badanta, ma Isaaq baad ka caqli badanta, ma Arabaad ka caqli badanta, ma Sabaroon baad ka caqli badanta, ma ummadaad ka caqli badantay? Arkaya ninkaa wanaagsan, ninkaa shaksigiisa haddee wanaagsan walaal, ayaad walaal miyaad ka caqli badantay walaal? Markaad waxaan aragtay waxay walaal. Walaal, maad arage doqon Garxad sabaatay walaal, oo doqon Habar Yoonisa baantay walaal, oo waa intii aanan dheeraydeen ayuunbaa TikToka timi. Doqmay aanan dheeraydeen magaran ayuunbaa walaal TikToka timi. War aamus in ragoo rijaalo Habar Yoonisi.
Cere mana soo hadal qaado. Uu duceeyaa un, uu duceeyaa un. Nin rageedka Habar Yunis hadduu macaali gaari waayo, dee walaal uu duceeyaa un, waanu naqaanaa. Nin rageedka Habar Yunisna waanu naqaan. Dee walaal intaadna dheertayna waanu naqaan, doqonkaagana waanu naqaan, doqonkaagana waanu naqaanaa. Walaal, walaal gabe xoog baadna dheertay dee, waxaadna dheertay walaal kaysi dee, walaal waxaadna dheertay walaal kuwa meelaha kacay tabadee. Intaas saaka waa qaadanaysaan, sida casharkaa u liqaysaan, sida kiniinkaa u liqaysaan. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya hablaha i dhegaysanaya iyo tolkayga i dhegaysanaya. Nimankaasumaan daaqad kala baxay, rijaalintii Garxajis iyo fariidadii Garxajis midna la hadli maayo, doqonkoodii un baan la hadlayaa oon waxu sheegayaa. Waa idin salaamaya, waa idin soo qabanaya. Kaysaan igu soo horreysiinayaaba. Soo dhowow Kaysow. Nacas nacas, haddii la yaranayo maciil baan qabi lahaa. Maxaa kaa galay baabo? Baabo, maxaa kaa galay? Haddii la yaranayo maciil baan qabi lahaa.
Baabullaahi ina Liibaan yare.
Salaamu calaykum.
War Mujaahid baabulo baabo.
Warahmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ku salaamaya, baabo.
Waliya Mujaahid.
Aad baan kuu salaamay, waad ku dheeraatay marka aad baad ugu raagtay maarta.
Maya, waan ku dheeraday walaalo. Gabe xoogan ba wixii la soo taagan yihiin bariis Dowlad war heedhe.
Mujaahid. Meeha ku noqon, meeha ku noqon.